U dhegayso, wixii faa'iide ahna kala bax, naftaadana ugu yeedh khayrka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu booqday nin asxaabta ka mid ahaa oo aad u xanuunsanayey. Waxa uu weydiiyey, "Ilaahay wax ma weydiisan jirtay?" Wiilkii ayaa waxa uu ku jawaabay, "Waxaan odhan jiray, Ilaahayow, dembiyada aan galay ciqaabteeda maalinta yowmalqiyaama laiga jari lahaa hadda ii soo dedejiya oo adduunyada igaga jar." Wuxuu yidhi, "Subxaana Allah, ma tidhi, Ilaahayow, adduunyada wax wanaagsan inagu sii, aakhirana wax wanaagsan, inagana badbaadi cadaabtaada?" Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka wakhti badan ku dhex qaatay uu ku raagay, waxa uu yidhi, "Ilaahayow, jeelka aadayad igu dhex raajisay." Ilaahay ayaa u jawaabay oo yidhi, "Adiga ayaa dalbaday jeel, waanana ku siinay. Haddii aad dalban lahayd dembi dhaaf, waana kuu dembi dhaafi lahayn." Qur'aanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusay hadal uu Nebi Yuusuf yidhi, qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahayow, jeelka ayaa iiga roon waxan ay iigu yeedhayaan. Ilaahayna dalabkiisii ayuu u oofiyey maadaamuu ka dalbaday jeel. Dib u xasuuso noloshaada inta jeeraad ku dhawaaqday weedho u eeg hadalladaas. Imaam Alwardi ayaa waxauu yidhi, alqadaru muwakilun bilmantiq. Waxa aad ku hadlaysaan ka warhaya, carabkiinana ka ilaaliya hadalla noocaasi ah oo habarina. Waxa aad ku hadlaysaan naftiinna ayay hadhow dhib u keeni kartaa. Waxa aad ku hadlaysaan amba aad Ilaahay ka dalbanaysaan ha noqdo waxa ugu wanaagsan ee aakhriya adduunba ku anfacaya. Sheeko uu warinayo sheekh lagu magacaabo Cali Dandaawi ayaa waxa uu leeyahay sheekhu, Shaam ayaa waxaan ka ahaa qaadi amba garsoore. Maalin maalmaha ka mid ah ay ahayd wakhti ay cadceeddu sii dhacday ayaa waxa aan wada soconnay niman saaxiibaday ah. Annaga oo dariiqa soconna ayaa waxa aan dareemay daal iyo culays zaa'id ah. Waxa aan damcay inaan adkaysto oon la sii socdo saaxiibaday, balse waan awoodi waayey. Kadib ayaa waxaan ku idhi, "Iska sii socda, anigu meeshan ayaan ku yaro leexanaya oo hawada ayaan qaadanayaa." Markii aan ka leexday ayaa waxa aan maqlay gurxan iyo ooyin dhegahayga ku soo dhacaysa. Markii aan u sii dhowaaday ayaa waxaan arkay gabadh foorarta oo oohinaysa, isla markaana Ilaahay baryaysa. Waan ku dhowaaday oo waxaan idhi, "Walaalay, maxaa kugu dhacay oo sidankaaga oohinaya?" Waxa ay tidhi, "Saygaygu amba ninkaygu waa nin xun oo daalim ah. Gurigii ayuu iga soo eriyey, carruurtiina wuu iga reebtay, xataa iima oggola inaan soo eego. Aniguna ma haysto hoy iyo cid aan u tago." Qaadigii ayaa waxa uu ku yidhi, "Oo dacwaddaada maxaad igu gudbin weyday qaadiga magaalada?" Aad ayay u oyday. Kadib waxa ay ku tirsiday, "Gabadh anigoo kalaa qaadiga ugu tegi kartaa?" Sheekha oo oohinaya ayaa dhammaystiray oo yidhi, "Gabadhu ma ogaa inuu Ilaahay qaadiga lugihiisa ugu keenay?" Isaga oo ka hadlaya naftiisa, ilan waa qaadigii magaaladee. Ilaaha ayaa wakhtigaa madow ee habeennimada ah qaadiga lugihiisa ku horgeeyay gabadhaas, isla markaana uu isaga laftiisu weydiinayo gabadha waxa ay u baahan tahay. Gabadhaasi sidaas u dhibaataysnayd, ducadii Ilaahay weydiisatay Ilaahay wuu u aqbalay. Qof walba oo dhibaato dareemaya oo u malaynaya inay adduunyada ka xidhantay, gacanta koru taago, Ilaahay weydiiso wax aad u baahan tahay, oo hays odhan, "Sidee xal loo gaadhi karaa oo kuwan umuurihii isku qasmay?" Ka farxi qalbigaaga. Ogow markaad dhibaato u samirto kadib in uu jiro shay ku ilowsiin doono dhibaatada aad soo martay. Ilaahayow, qof walba oo farriintaydaasi furay ee maqlay, Ilaahow barakee oo cirka iyo dhulka oga fur arsaaq uu ku farxo. Qof walba oo sii sheergareeya oo sii faafiyana, Ilaahow jannadaada xisaab la'aan ugu nimcee. Ilaahayow waxa uu haminayana u fududee, isaga iyo dhammaan muslimiinta dunida ku dhibaataysan.
يا الله، إني